Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah in golaha wasiirada ay meelmariyeen sagaalkii xubnood oo loo soo diyaariyey inay noqdaan guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaas oo in la dhisa la rabay 8 sano haddana soo dhaaftay, oo maanta golaha wasiirada ay sharaf u noqotay inay meelmariyaan. Golahaas oo awoodooda dastuuriga lagu sheegay qodobka 111 C mise C, kuwaas oo awood u leh inay ka hortagaan, baaraan, ka daba tagaan musuq maasuq iyo inay dheliyaan dowlad wanaag, wacyigeliyaan ummaddeena Soomaaliyeed si ay waddankeena u noqon lahaa waddanka ugu wanaagsan oo hadda ku jiro kaalinta ugu dambeysa marka la fiiriyo listiga dalalka musuq maasuqa markii la fiiriyey. Sagaalkaas xubnood waxaan ku soo xulnay kartidooda, waayo aragnimadooda iyo hufnaantooda. Waxaan ka qaadnay interview inaan ogaano aqoontooda iyo khibradooda. Sagaalkaas xubnood waxay kala yihiin: Mudane Maxamed Cabdikariin Ibraahim, waa khabiir arrimaha xisaabaadka iyo maamulka. Mudane Abukaate Cabdiweli Axmed Cumar, waa khabiir shareecada iyo qaanuunka, wax badanna ka soo shaqeeyey garsoorka dalka. Mudane Doctor Xasan Khaliif Xasan, khabiir asigana shareecada Islaamka, qaanuunka iyo maaliyadda. Mudane Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud, khabiir ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, wax badanna ka shaqeeyey garsoorka, garyaqaan la garanayana ah, aqoon sarana u leh arrimaha la xiriira culuumta caalamiga. Marwo Saciido Maxamed Xaashi, khabiir ilaalinta xuquuqa aadanaha oo aada u taqaana shuruucda dalka, wax badanna ka soo shaqaysay arrimaha horumarinta ee cadaaladda. Lix, Mudane Amiin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, khabiir arrimaha dhaqaalaha iyo hantidhoorka. Mudane Cabdulaahi Sheekh Abuukar, khabiir arrimaha maamulka, ka hortaga dembiyada iyo baaritaankooda. Mudane Qadar Axmed Diiriye, khabiir oo ku takhasusay isagana arrimaha maamulka, wasiir horena soo noqday. Sagaal, Saamiya Saciid Xuseen, khabiir ku takhasustay horumarinta istiraatiijiyada ganacsiga iyo teknolojiyada. Sagaalkaas xubnooda maanta loo magacaabay guddiga madax bannaan iyo ka hortagga la dagaalanka. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu in baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaankana meel mariyo, si dalkeena u heli lahaa guddi u madax bannaan inuu wacyigeliyo, ka hortago dembiyada la xiriira musuq maasuqa. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.